Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal ka mid ah muuqaalada halkan aad aalaaba ka daawataan. Maantana muuqaalkeenna waxa uu noqon doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga iyo sidoo kale maanta oo Sabdi ah wargeysyada ay wax ka qorayaan. Hamoogaan inaad like, share iyo sidoo kale subscribe aad inoo dhahdo channelka Gool TV. Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa diyaar u ah inay heshiis ay ka saxeexato xidigaheeda lagu kala magacaabo Tammy Abraham iyo sidoo kale laacibka Tomori lagu magacaabo. Labada laacib ayaa ka mid ah laacibiinta dhalinyarada ah ee soo koreysa, sidoo kalena si weyn ugu tiirsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, kuwaas oo uu tababaraha siiyey fursad xilli ciyaareedkan ay isku soo muujiyaan, iyagoona kasoo dhalaalay. The Blues ayaa Tomori oo 21 jir ah iyo Abraham oo 22 jir ah heshiis si wadajir ah dooneysa in isbuucyada soo aadan ay ka saxiixato. Waxaa labada xidig la fahamsan yahay in heshiis min 6 sannadood ah The Blues ay u gacangeli doonto si ay ugu yaraan laacibiintan ay uga dhigto kuwa ugu wanaagsan ee kooxdooda, islamarkaana kaalin mug leh ay ka qaataan. Laacibiintan ayaa waxa ay qeyb ka noqonayaan xidigaha macalin Gareth Southgate ee isreebreebka Euro 2020 kasoo muuqan doona, iyadoona uu macalin Southgate uu u yeeray labada laacib si qaranka Three Lions ay u wajahaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la leeyahay waxaa u imaanaya dalab ku aadan laacibka reer Faranse ee Antoine Griezmann. Antoine Griezmann ayaa ay ahayd dhowaan uun markii uu kusoo biiray Blaugrana, 110 milyan lacaga ku dhowna uuga soo dhaqaaqay kooxda ku ciyaarta gegida Wanda Metropolitano ee Atletico de Madrid, waxaana uu xilli ciyaareedkiisii koowaad un uu ku qaadanayaa kooxda gobolka Catalonia ka dhisan ee Barcelona. Le Temps Sport oo Faransiis ah ayaa maanta ku xog waramay in kooxda Faransiiska ah ay si weyn u xiiseyneyso 28 jirka gooldhaliyaha ah ee Antoine Griezmann, islamarkaana ay rabto inay ka dhigto bedelka Neymar Junior oo la filaya in xilli ciyaareedka marka uu idlaado uu ka dhaqaaqo Paris Saint Germain, islamarkaana warar soo baxayana ay suuragal ka dhigayaan inuu u jeeysan doono dhinaca iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lama ogo qiimaha sida saxda ah ay ugu qaadan doonto, balse uun xiisaha Paris Saint Germain ayaa maanta dibadda usoo baxay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa gebi ahaan gaashaanka u daruurtay wararka la xiriirinaya inay qaadanayso xidiga lagu magacaabo Martin Odegaard. Odegaard ayaa ka mid ah xidigaha dhalinyarada ah ee soo koraya, islamarkaana waxa uu hadda ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu hab amaaha uga maqan yahay. Wiilkan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay Manchester City gebi ahaan gaashaanka u daruurtay inay la seexan doonto, iyadoona warar soo baxay toddobaadkii hore ay ku xog warameen in Sky Blue ay wiilkan xiiseynayso, islamarkaana ay loolan la galayso Liverpool iyo Manchester United oo dhammaantood Premier League ka wada dhisan. Waxa ay taasi keentay in ay City gebi ahaan maanta gaashaanka u daruurtay, iyadoona kooxda hadda fursad siinayso da'yarkeeda lagu magacaabo Phil Foden, kaas oo booskii Odegaard ay usoo qaadan lahayd isaga ay ku dhiirigelinayso. Laacibka lagu magacaabo Silva ayaa da-du ay hareyneysaa, waxaana ay taasi ka dhigan tahay in laacib booska dhexe ee weerarka ka ciyaara ay Sky Blue hesho. Maantana gebi ahaan gaashaanka ayuu daruurtay inay wiilkan ay la siixanayso. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa war ka soo saartay xaaladda dhaawac ee daaficeeda lagu magacaabo David Alaba. David Alaba ayaa ka mid ahaa daafacyadii ka qayb galay dheel ciyaareedkii waqooyiga magaalada London Talaadadii lasoo dhaafay ee martida ku eed kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, kulan ka tirsan heerka guruubyada ee tartanka UEFA the Champions League kulamadiisii labaad, oo ay kooxda Bavarian 7 gool iyo 2 gool ay ku xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laacibkan ayaa dhaawac uu soo gaaray, isagoona la bedelay qeybtii hore ee ciyaarta kadib markii uu sii wada waayay ciyaarta, waxaana uu loolan uu kala kulmay daafaca Ivoria kasoo jeeda ee Serge Aurier ay keentay in xidigan bedel loo taago.
Kooxda ayaa hadda war soo saartay, sheegtana in dhaawiciisa uu yahay feeraha, islamarkaana ugu yaraan uu jiri karo jab marka laga soo tago jugta laacibka soo gaartay. Waxa ay Bavarian intaa kusii dartay in xaaladda xidigeeda ay qiimeyn doonto, islamarkaana maalmaha soo socda war rasmiya ay kasoo saari doonto. Sidoo kale daafaca lagu magacaabo Hernandez ayaa isna isla dheeshaas dhaawac ay kasoo gaartay, xaaladiisana la kormeeri doonaa. Benjamin Pavard ayaa sii wadan doona xulashadiisa kulanka haatan ay maanta la ciyaari doonto kooxda Bavarian kooxda lagu magacaabo Hannover, kulan ka tirsan horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka, iyadoona ay tani ay ahaaneyso ayaa waxaa laleeyahay Pavard ayaana kulankan kusoo bilaaban kara, waa haddii xidigan uu fursad uu u helo, islamarkaana dhaawac uusan soo gaarin xerada tababarka intii lagu guda jiray. Dhinaca kale, tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa laleeyahay waxa uu diyaarinayaa inuu lasoo saxiixdo Mario Mandzukic. Mario Mandzukic ayaa uu ku feelgaroobay inuu lasoo saxiixdo tababara Solskjaer xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, iyadoona kooxda ay isaga ambabaxeen Romelu Lukaku iyo Alexis Sanchez oo kooxda Talyaaniga ah ee Inter Milan ku wada biiray, halka ay Martial, Marcus Rashford iyo Jesse Lingard iyaguna ay dhaawacyo ay ka bixi laayihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay Juventus ayaa ku dhawaaqday 9.5 milyan oo euro in adeega Krowaadka ninka kasoo jeeda ee Mario Mandzukic oo 33 jir ah ay uga samri karto, haddii ay Manchester United miiska soo saartana ay u ogolaa doonto inuu u dhaqaaqo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxa ay heshiis ka saxiixanaysaa wiilka 31 jirka ah ee Willian. Brazilka ninka kasoo jeeda ayaa waxa uu la kulmay in dhawaalo ah fursad la-aan, waxayna taasi keentay in lala xiriiriyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka uu ilaado xilli ciyaareedkan ayuu dhacayaa qandaraaska uu kula joogo The Blues, ha yeeshee si deg deg ah ayay u qorsheynaysaa Chelsea inay heshiis cusub ay ka saxiixato laacibka lagu magacaabo Willian oo 31 jir ah, islamarkaana ay caqabad ku noqoto heshiis kasta oo uu Barcelona ugu dhaqaaqi lahaa wiilka Brazil kasoo jeeda ee Willian, kaas oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda. Arsenal ninka u ciyaara ee Mesut Mustafa Ozil ayaa laleeyahay diyaar ayuu u yahay inuu Janaayo uu ka ambabaxo garoonka Fly Emirates. 5 sannadood ka badan ayuu kooxda waqooyiga magaalada London uu qeyb ka ahaa wiilkii iska casilay dhowaan uu ciyaarista xulka qaranka Jarmalka, balse markan ay soo afjarmaysaa kadib markii laacibka isku dhac ay dhex maray isaga iyo tababare Unai Emery, kaa oo keenay in looga soo tago magaalada London dheel ciyaareedkii ay la lahaayeen Manchester United toddobaadka lasoo dhaafay kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Inter Milan ayaa xiiseynaysa inay la saxiixato, ha yeeshee waxa ay loolan aan sidaa u burnayn kala kulmi kartaa kooxda Premier League ee Manchester United, taas oo ay Arsenal qudheedaba aqbali doonin in iyadu ay kaabto islamarkaana ay ka dhigto koox xoogan, mid kamid ah laacibiinteedana ay ku hubeyso. Inter Milanse lama oga sida ay diiradda u saari doonto in laacibkan ay lasoo saxiixato. Daawadayaal, waa inaga intaa muuqaalka Gool TV oo aad ka daawanayseen janalka Gool TV. Tan iyo intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgeliyo. Ha moogaan inaad share, like iyo subscribe intaba inagu dhiirigeliso intaba.